Wararka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ciidanka dalkaasi Suudaan militarigooda ay ku dhaqaaqeen magaalooyin ku yaala waqooyiga gobolkaasi lagu magacaabo Kordofo, iyagoo sidoo kalena u dhaqaaqay wadankaasi qaybo ka mid a, gaar ahaan goobaha ay gacanta ay ku hayaan kooxda RSF-ta, gaar ahaan magaalada Daarfuur, gobolka Daarfuur ay ku xoogan yihiin waqooyigeeda kooxdaasi. Hogaanka dalkaasi Suudaan Cabdilfataax Alburhaani, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in gulufkan dagaaleed uu qayb ka noqon doono dabargoynta weliba soo afjaridda kooxda RSF, isagu wadanka Imaaraadka Carabta uu taakuleeyo. Wararka hoose la helaya ayaa sheegaya dowladda dalka Sacuudi Carabiya inay qeyb ka tahay dagaalkan uu dowladda Suudaan ay ku qaadi doonto kooxda RSF ta, iyagoo ku xoogan gobolka Daarfuur iyo weliba sidoo kale waqooyiga gobolkaasi Kordofaan. Ciidamada militariga ayaa u dhaqaaqay shalay gelinkii dambe magaalooyinkaasi si ay usoo gabagabeeyaan kooxda RSF ta oo la sheegay inay gacansaar ay la leeyihiin Imaaraadka. Imaaraadka ayaa lagu waramaya inuu kasoo ruqaansan doono gudaha dalka Suudaan haddii boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo gasho dagaalkan. Imaaraadka Carabta ayaa laga yaabay inuu kasoo dhammaato galaangalkii siyaasadeed iyo weliba gacansaarkii ula lahaa kooxda RSF to inta badan dagaalada kula jirtay ciidanka dowladda, dhibaatooyin fara badanna u geysatay shacabka ku dhaqan gudaha dalkaasi. Magaalooyin fara badan ayay cagta mariyeen islamarkaana ay gubeen. Magaalada Khartuum ayaa inta badan lagu ogsoon yahay inay dhibaatooyin ay ka geysteen, gaar ahaan goobtii dadku ay cilmiga diinta iyo midda maadiga uga soo doonan jireen wadamada caalamka. Kooxda RSF ta ayaa la sheegay inay gabagabadii dagaalkoodu haatan uu bilow yahay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda dalka Suudaan. Shir jaraa'id ay qabteen saraakiisha ku sugan qeybo ka mid a gobolka Kordofaan iyo weliba gobolka Darfuur ee dhaca qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi Suudaan waqooyigiisa ayaa la sheegay in iyagu haatan dagaalku saaka uu ka bilowday qeybo ka mid ah waqooyiga gobolkaasi Kordofuur. Sidoo kalena la sheegay inay cagta ay mariyeen goobo ciidamada RSF ta ay ku lahaayeen waqooyiga gobolkaasi. Sidoo kalena dagaal ayaa ka bilowday dhinaca gobolkaasi Daarfuur, siday sheegeen saraakiisha ciidamada, iyagoo ciidamaduna ay garab ay ka helayaan diyaaradaha qumaatiga u kacay, weliba sidoo kale diyaaradaha xubamgare ee miiga loo yaqaan oo dhowaanta la filaya dowladda dalka Suudaan inay dowladda dalka Bakistan ay ka hesho diyaaradaha lagu magacaabo J-13 oo dowladda dalkaasi Bakistan ay farsamayso. Waxaana la sheegay diyaaradaha beerataaqeed lagu farsameeyey dalkaasi Turkiga inay qayb ka yihiin dagaalkan, iyadoo laga cabsi qabay kooxda RSF tu inay halkaasi uga dhammaato islamarkaana u firxadaan qaybo ka mid a gobolada Jaad iyo sidoo kale Maali. Waxaana la sheegay in haatan dagaalku ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Daarfuur iyo weliba gobolka Kordofaan waqooyigiisa, sida saraakiishu saan horeyba u sheegnay ay u sheegeen. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in dagaalkan iyadoo qeyb ay ka noqonayso si Imaaraadka meel walba uu ku xoogana looga soo saaro, islamarkaana khilaafka u dhexeeya boqortooyada Sacuudiga Imaaraadka uu ku wajahan yahay qaybo ka mid ah gobolada dalkaasi ku yaala iyo sidoo kale dalka Liibiya oo dowladda dalkaasi Imaaraadku ay taageero ay ku siiso ninka lagu magacaabo hogaamiyaha dalkaasi qeybo ka mid a ku sugan, islamarkaana jarnaalka ay taageeraan dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale la sheegay in qeybo ka mid a gobolka Daarfuur ee haatan dagaalku ka socdo dadku ay ka barakaceen, inkastoo dadku hore ay uga barakaceen gobolka Daarfuur, inta ku hartayna la sheegay in haatan ay bilaabeen inay guryahooda ay ka qabaxaan. Hay-adda Qaramada Midoobay qaabilshaan qaxootiga ayaa sheegtay inay ka badan 1,500,000 oo qofood ay guryahooda kusoo laabteen magaalada Khartuum, kadib markii toddobaadkan ay ku jirno dowladda ay usoo guurtay magaalada Khartuum ayna kasoo guurtay magaalada Omdurman oo hore ay ugu shaqeyn jirtay. Dagaalkan bilowga ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ku yeegalaan islamarkaana ay sheegeen dhammaadka Imaaraadka ee gobolka iyo joogitaanka ciidamada calooshaqaystayaasha ee u badan dalka Colombiya ee kuwa RSF ta ay taageertay Imaaraadka haatan uu noqon doono mid gabagabah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda dalkaasi Suudaan.